Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Xamaas ayaa haatan soo saaray war weyn oo miisaan iyo culays leh oo la leeyahay wuxuu sabab u noqon karaa Netanyahu inuu dagaalka soo celiyo. Gabar wariyaha Israa'iiliyada oo ka warbixisay Netanyahu waxa uu dadkiisa u sheegayo iyo waxa lagu heshiiyey dalka Masar shirkii ka dhacay inay kaaf iyo kala dheeri ay yihiin iyo halista weyn ee soo socota ayaan barnaamijkan ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku wajahan dalka Masar ayaa shir weyn qabanaya. Wadamada shirkaa kasoo qayb qaadanaya ee lagu soo casumay iyo laba guruub oo ilaa iyo haatan aan lagu soo casuminin. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Wadamadaasuna yay yihiin? Donald Trump oo saacad iyo bar ka soo socota hadli doona, lala rajaynayana in wax laga weydiiyo inuu Nobel Peace Prizekii uu ku guul daraystay, gabar laandheeraana la siiyey, ayaan ayadana isha ku haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale, daawadayaal, u diyaar garooba goordhow meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga, daawadayaal. Gabadhan jaakada madow qabta ee Nooga la yidhaahdo waa gabar wariye ah. Hadda Jerusalem ayay joogtaa. Waa independent journalist weeyaan oo waa qof idaacado fara badan ayay u shaqaysaa, oo CNN ay ka mid tahay, oo French 24 ay ka mid tahay, oo Times New York aan idhaahde New York Times jariirada la yidhahdo ay ka mid tahay. Warbaahin badan ayay warar u tibisaa. Waxa ay ka warantay waxaan rabaa inaan si fiican u dhuuxno. Haddii laga fursan waayo, laba jeer ayaan daaraynaa hal su'aaloo la weydiiyey jawaabteeda. Alcarabiya English ayaa wareysatay. Warka Xamaas waa soo socdaa. Kan markaanu dhegaysano, kaasna macna ayuu samaynayaa. Aynu ooda ka soo qaadna, isla dhegaysano. Waa hagaag, waa tan.
Netanyahu is playing something of a high wire act here. And let me just add, his trying to play both sides of this game may explain one reason that Trump's envoy, Steve Witkoff, and his son-in-law, Jared Kushner, are sticking around. You see in these images, they're flanking Netanyahu at the cabinet meeting. Very unusual that any foreigners would attend an Israeli cabinet meeting, as if they want to make sure that everything goes to plan. So
Waayahay, si aysan nooga dheeraanin waa noo soo koobaya. Waxay tiri Netanyahu waa laba canlaynaya, waana sababta labada nin ee geesaha ka jooga ee ah wiilka sodoga u yahay Trump iyo Steve Witkoff labaduba markaas ay garbihiisa u fadhiyaan. Shirkii golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka ugu sarreeyana ay uga qayb qaateen. Waa arrinaan inta badan aan dhicinin in Israa'iil shirkeeda hoose ay dad kale ay kala soo qayb qaataan. Geesaha waxaa loogaga fadhiya ayaa la leeyahay in uusan tareenka ka weecinin dhabbihii lagu ballamay oo odayga waardiyaa laga hayaa. Laakiin ujeedada hadalkeenu kaas ma aha. Wax yaroo kala dhegeyso.
What is going on is that while Israel has signed off, we saw this in the signatures signed in Sharm el-Sheikh, Israel has signed on to a plan that is headlined "A Comprehensive End to the War in Gaza." That's the name of the game. But what was presented to the Israeli cabinet and what has been presented by Netanyahu to the Israeli people is rather a different text altogether. Netanyahu
Let's stop there. Meeshaan u soconay waa halkaas. Waxaynu aragnay saxiixyadii ka dhacay iyo wixii la isweydaarsaday iyo wixii lagu heshiiyey dalka Masar, Israa'iilna ay qalinka ku duugtay. Laakiin Netanyahu wuxuu u soo bandhigay golihiisa wasiirada iyo bulshada Israa'iiliyiinta ah waa rather different, waa kaaf iyo kala dheeri, waa wax kala duwan wey. Hadalkaas xoogaa yar ha kugu dego, hadalkaas wax yar ha kugu dego. Wixii lagu ballamay waxay ahayd comprehensive deal, arrin dhammaystiran, qodobadeeda la isla ogyahay, lasoo tafatiray, Lagu heshiiyey asagu marka uu joogay Aqalka Cadna uu yiri waa aqbalay 20-ka qodob ee Trump uu meeshka soo saaray, uu qaar asagu ka bedelay iyo saaxiibadiis. Haatan waxay leedahay wuxuu soo bandhigay iyo waxa markaas Israa'iiliinta loo sheegay iyo waxa ka dhacay Masar waa kaafiya kala dheeri. Hadalkeeda qayb kale ayaa la socota oo muhiim noo ah. Soo dhowaada.
Has not uttered the word ceasefire. He has not uttered the term end of war to Israelis. For now, he's trying to present this as a wonderful deal, his own achievement to secure finally the return of all these hostages that have proven to be just an open wound for Israeli society. But he has
Waa hagaag. Hadda waxa uu soo bandhigayaa qorshaha ah arrinuu asagoo kusoo guulaystay, maxaabiistii oo loo soo daynayo. Marnaba afkiisa kama uusan oranin xabad joojin iyo dagaalkiibaa joogsaday, midna afkiisa lagama hayo. Laakiin guulu asagu gaaray, asagaa caana isku shubay, ma maqli jirteen, oo isku cimaamaday ayuu yidhi. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay. Ninkaanu waa nin isrogrog badan oo aad iyo aad loogu eedeeyo inuu isrogrogo, isbedbedelo. 19-kii bishii Janawari ayay ahayd sanadkan bilowgiisii markii heshiis la saxiixday laba weji leh. Wejigii koowaad Xamaas iyo Israa'iilba waa fuliyeen wixii lagu ballamay. Wejigii labaad oo ahaa ciidamadiisu inay Gaza ka dhaqaajiyaan ayuu Netanyahu soo kala wareegay. 18-kii bishii Maajna waa ku uu heshiiskaas isagu buriyey. Marka waa nin taariikh fogle. Waxayna sheegtay gabadhaanu in ay wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta oo damaanad qaaday iyo Maraykankuba ay nervous yihiin, waxa laga filan karaa aan la qiyaasi karaynin. Labada noo geesaha ka fadhiya asxaan oo lama fadhiyaane, dhabaha ayaa lagu haynaya. Weli wax kaloo yar baa soo socda, laakiin aad iyo aad u weyn waatan.
Hasn't yet gone one step further. So what we see is that this is a wink to his most extremist ministers, certainly the five ministers who voted against the plan. This is him, in a way, allowing them to keep thinking and saying publicly that Israel could still return to war. In other words,
Arrintaanuna waxa ay ka daaran tahay baaq uu u baaqayo, uu u yiljebinayo kooxda xag jirka oo uu doonayo markaas inay iska dhaadhacsiyaan, ku fakaraan Israa'iil weli dagaalka inay ku noqonayso. Gara waxay ku tiri afkiisa kama oran dagaalkii waa joogsaday iyo xabaddii waa joogsatay iyo barman heshiis baan gallay, waxaasoo dhan lagama hayo. Sidaas awgeed kuwaas ayuu rabaa in uu meeshaas ku hayo oo labada dhinacba waa ciyaaraya, waa laba canlaynaya. Opportunity ama fursad ayuu raadinayaa. Haddii wax yar ay dhacaan oo wixii lagu heshiiyey ah, inkastoo Israa'iil ay aqbashay oo ogolaatay in markaas Xamaas aysan soo wada dayn karin maxaabiistoo dhan isku maalin, maadaama aysan kuwa meydka iyagu gacanta ku wada hayn kulligood, way ogolaatay Israa'iil in wakti loogugu daro lagu baadigoobo. Laakiin anything else oo wax yar hadday isbedelaan, ninkaana waa soo rogaal celinaya. Kooxda xagjirkaa sideed ka mida ayaa kasoo horjeesatay 20-kaa qodob oo mudaharaad ka keentay. Mudaharaad waxaa ola jeedaa diiday oo tiri waxaana looma cuntamaan. Marka cidda laga baqaya inay buriso ama ay ka baxdo waxa weeye ninkan weeyaan. Meesha Xamaas la leeyahay waxaaba suurtagalaba inaysan Isniintaba la sugin, ina ay cooda ka soo qaadaan dadka ay hayaan habeenka Axadaba ama galabta Axadaba. Warar kala duwan baa sheegaya. Warkii Xamaas ayaa noo soo socda. Shirka Donald Trump uu qabanaya ee wadamada kasoo qeyb qaadanaya iyo kuwa loo diiday. Gabadhaana hadalkeeda mar kale aan kusoo gabagabayna intaanan ka bixin. Waan soo dhaweynaa mar kale, khiyaare.
We've just signed off on the hostages coming home. We'll see about the rest. And there's real concern among the Americans and some of the Arab guarantors for this plan because Netanyahu has a complicated history with these agreements. And in fact, in March, presented with a very similar set of circumstances. In other words, hostages had been released and Israel was committed by an international court to embark on negotiations for a ceasefire and a withdrawal of troops. Netanyahu balked and he simply turned away from that agreement and returned to war. So we're seeing him at least.
There you go. That's Netanyahu for you. Say u hadlayso waa gabar iyada laftigeedu Israa'iiliyad ah, journalist ah, laakiin this woman a credible way. Waa qof shaqadeeda taqaana, Cidnana aan la jirin, balse inta badan Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxba olama harto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Netanyahu waxa uu ku qancinayaa golihiisa wasiirada iyo xaynta xagjirka: "Waxaynu saxiixnay oo keliya maxaabiisteena inaan helno, aniga ayaana guushaas keenay. Donald Trumpna cadyar ayaan u goynayaa, halkaa inuu ku haya ayuu doonayaa." Markii maxaabiista ay helaan, believe me, dadka ugu tirada badan ee Brit Somali TV qoraaladooda ay akhriday, fikirkooda ay dhegaysatay, oo intooda badan ay yihiin dad aan cidna Israa'iil shuqul ku lahayn, kasoo horjeedinin, taageersanayna oo dhexdhexaad ah, waxay aaminsan yihiin in aan xabad joojintaanu aysan waaraynin, maalmo kadib, wiiga kadibna ay soo rogaal celinayso. Halkaa ayay aaminsan yihiin. Haddaan Iiraan lagu duulinin, dagaalna uusan jirinin, waxaa lagu soo jeesanayaa asaga. Marka meesha jilicsan, Soomaalida waxay tirahdaa "Maskiin baa miska la fuula leh." Halkaas sidaan ogaga baxna haddaba waraysigan, ikhyaaray, waxay noo soo socdo warka Xamaas ayaynu aadaynaa ee caawa soo baxay, asaga laftigiisu warka aadka u weyna ee muhiimadda la oon shaashada idiin soo saari doono goordhow haddii Ilaahay yidhaahda. Balse intaas ka hor aynu aadna summitka ama shirka uu qabanayo Donald Trump ee la sheegay markaas in uu shirkaas isagu qaban doono, magaalada Qaahirana uu ka dhici doono. Wadamada kasoo qaybgalaya, daawadayaal, waxaa la sheegay Indonesia, Qatar, United Arab Emirates, Pakistan, Turkiga, Jordan, Kingdom of Saudi Arabia, dhinaca Yurubna United Kingdom, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Intaas oo wadan ayaa kasoo qaybgalaya. Yaa maqasheen? Aan kuugu celiyo: Indonesia, Qatar, Imaaraadka, Pakistan, Turkey, Jordan, Kingdom of Saudi Arabia, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Israa'iil iyo Xamaas midna laguma darin. Waay, maxaa loogu dari waaye? Warkan haatan Maraykanka saxaafadiisa ayaa tabinaysa oo la sidaas ayuu shirka dadka lasoo casumay, wadamada lasoo casumay waa kuwaas oo markaas lagu soo marti qaaday inay halkan yimaadaan ayay leeyihiin. Laakiin ma muuqato Xamaas in lagu soo daray, Israa'iilna in lagu soo daray, midkoodna haba yaraatee ma muuqato. Sababto ilaa xilliga haatan aynu joogno warkaasu ma cadda sababta intaas oo keliya loo soo casumiyey. Wax ma isbedeli doonaan? Nobody knows. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Trump inuu rabo inuu u mahadceliyo wadamadii arrimahan kala soo shaqeeyay. Laakiin Trump arrin kala wataa. Wadamadan waxaa laga rabaa laba arrimood oo muhiim ah. Waa midda koowaada, inay bixiyaan lacagta Qaza lagu dhisi lahaa ayagoo burburinin, taas oo sababi karta Britain in la burburiyo, maxaa yeelay waxba kagama bixinin. Shirkadaha sameeya hubkana waxaa laleeyahay haddaan dagaal jirinin ayagu ma qadaynayaan. Marka dagaal inuu dhaco oo qarax dhaco oo ummad la bara kiciyo, ayaga noloshooda ku xiran iyo maciishadooda iyo faa'iidadooda. Marka dadkii burburiye haddii ay dhisaan baa la leeyahay, berita inaan lagu degdegin bay keenaysaa. Laakiin nimankan jeebabka waaweyn, gaar ahaan Khaliijka, ayaa diyaar u ah. Jordan iyo Masar ayagu waa cayr weeyaan, ayagaaba la biilaa. Laakiin markaad eegtid Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga waa wadamada loo daleeyahay. Turkigu inuu dhaqaalo ku bixinayo xilligan haatana lama qiyaasayo, laakiin waxaa loobaa Turkigu inuu diyaar u yahay inuu siyaabo kaloo fara badan oga qayb qaato, haddii ay ahaan lahayd inuu markaas dhinaca dhismaha ka qayb qaato, injineerinka oo ku fiican yihiin Turkigu oo contract la siiyo, iyo markaas in ay macaawino iyo waxyaalaha lamidkaa geeyaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadamadan inay ka qayb qaataan dhinaca dhismaha ayaa loogu yeerayaa Muslimiinta iyo Carabta isugu Muslimiin Carabta oo ah. Wadamadan reer Yurub ayaga laftigooda waxaa leeyahay waxyaalo fara badan ayaa loogaga baahan yahay oo dhaqaalo ah oo taageero ah ayaa loogaga baahan yahay. Dhinaca kalena inay wadamadan Muslimiinta ah ay ciidamo keenaan ayaa laga rabaa. Marka Netanyahu wuxuu burburiyey ee Qaza dhulka la dhigay, isaga waxba lagama weydiinayo. Isla xisaabtan warkiisa daa, dhaqaalaha warkiisa daa, Donald Trumpna warkiisa daa. Laga yaaba Maraykanku inuu contribution ka geysta ayaa laleeyahay. Waxba yaana warka ugu daalan arrintu halkaas hadday ii joogto haatan. Marka ugu horreysa waxaan idinla wadaagayaa war Xamaas aad iyo aad ugaga nixiyey, inta warka kale ay soo saareen oo weyn aan idinloo wadaaginin. Israa'iil waxay si bareer oo cad u diiday mandaalihii reer Falastiin in la soo daayo. Marwaan Barquuti lama soo daynayo. Warbaahinta Israa'iil baa tabinaysa iyo kuwa kale afka Ingiriiska ku hadlaba. Waxayna sheegayaan in aan Marwaan Barquuti Israa'iil ay diiday inay soo dayso, waana shaksiga ugu miisaanka iyo culayska badan dadka Falastiiniyiinta ee siyaasadda u xiran ee xabsiyada Israa'iil ku jira.
Marwan Barquuti dadkii moodayay lasoo deynayo. Wax isbedeli doona iyo inay arrin cajaa'iba dhacda ma ogin, laakiin haatan waxaa muuqata Xamaas laftigoodu inay arrintaas ay ayagoo aanan oranaynin raalli bay ka yihiin, haddana inay maxaabiista Israa'iil ay soo daayaan ayagoo oo Marwan Barquuti inaan lasoo daynaynin. Waayahay, waa maxay warka Xamaas ay soo saartay caawa? Warka Xamaas ay soo saartay ee culayska iyo miisaan kale muxuu daaran yahay? Waayahay, haddaba daawadayaal, ururka Xamaas iyo Islamic J, haddaan xarafkan J kusoo kooba, inta kale waa iska garanaysaan, Islamic J kusoo kooba, iyo weliba Popular Front of the Liberation of the Palestinian release a joint statement rejecting any foreign forces. Waxa ay soo saareen saddexdaas organization, waa Xamaas, waa Islamic J iyo weliba Liberation of Palestinians. Waxa ay soo saareen marka la isu geeyo, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo si bareera oo cad ay u diideen in haba yaraatee Gaza la keeno ciidamo ajnabiya oo qalaad, ciday doonaanba ha ahaadaane. Annaga aayatiinkeena u talinayna, waa arrin u taala reer Falastiin, cidna dabaddana loogama keenayo. Tony Blair warkiisa daa, Trump warkiisa daa, ciidamo dabadda laga keenana warkoodaba daa. Xilli la sheegay 200 oo askari inuu Maraykanku Bariga Dhexe usoo dirayo, oo qaarna leeyahay Masar ayay tegi doonaan, qaarna leeyahay maya Israa'iil bay tegi doonaan, qaarna leeyahay maya Gaza ciidamada la keenayo ayay markaas duljoog ku haynayaan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxa ay diideen organisationada saddex haddaan idiin sheegay in haba yaraatee cid qalaa dibadda laga keeno oo foreign guaranteeship waxa la yidhaahdo la geliyo oo halkaa Gaza lagu hayo. Arrintaas si bareeroo cad ayay u diideen. Waa internal Palestinian affairs ayay yidhahdeen, arrin Falastiiniyiinta u taallo weeye, lamana soo dhexgelayo. Waxay laakiin carabku ku adkeeyeen in ay ka mahad celinayaan kana faa'iidi karaan taageerada wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta iyo international community marka ay noqoto dib u dhiska Gaza. Marka ma diidana in la garab la siiyo oo mucaawino la siiyo, laakiin ma rabaan in dad dibadda looga keeno. And that is waxa ay diidan yihiin. Waa hagaag, maxaa kale oo mudan inaan asxaabteena sharaftii karaamada leh xilligan haatana la wadaagno? Berrito oo Sabtiga, ururka Xamaas waxa ay sheegeen in ay markii ugu horreysay muddo dheer kadib Gaza gudaha ay u geli doonaan gaadiid markaa raashin wada oo aan tiro lahayn, sanka isku haya garo ku dhowaad 3000 ilaa 5000 oo gawaarida xamuulka qaada ayaa Rafax taagan oo diyaar u ah inay Gaza gudaha u galaan. Intaasuba inay Gaza gudaha u geli doonaan ay maalinta berrita ayay ururka Xamaas haatan ay sheegeen, oo markaas berrito Gaza waa laga beriisaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Carruurtii yararka ahaa gaaweetada la cararaysay, indhuhu godka ka soo jeeday, dibnuhu ay qalaleen, beerkiiyo boggu ay isku dheganaayeen, ilmadu ay ka qubanaysay, iyo odayaashii ciradu inta timaha caddaysay, gaajada laf iyo maqaar inta noqda istaagga ka dhacayay, berrito waa laga waraabinaya haddii Ilahay yidhaahdo. Arrin aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Donald Trump arrintaas inuu ku mahadsan yahay ayay dadku wada qirayaan oy leeyihiin wixii Biden uu ka seexday sanad ka hor ayuu arrintan miiska la soo saaray, hadda uu Trump soo saaray, laakiin Joe Biden ayaa arrintaas ka seexday, Israa'iilna aan cadaadis ku saaranin, raallina ka ahaa wixii dhacay. Haddii kale maanta kumanaan kun oo Falastiiniyiin ayaa sanadkaas gudihiisa la badbaadin karay, laakiin waa lagu daawaday, waa loo daayey, garab baa lagu siiyey. Waayahay daawadayaal, haddaba yaala waxba war idinku daalina. Berrito oo Sabtiya waxaa la leeyahay aad iyo aad iyo aad looga ciidaya, ama saako oo Sabtiyaba xaliga adiga kuu tahay ayaa aad iyo aad loogaga ciidaya dhinacaas mucaawinada iyo raashinka la keenayo. Waxaynu eegaynaa daawadayaal wararka kale ee liveka, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar isha ku xado Aqalka Cado Maraykanka oo la sugaya Donald Trump inuu hadlo anytime. Su-aasha ugu weyn oo la weydiinayana waxay tahay islaantii u dhalatay Venezuela oo afka ciidda u dartay, islaantii Venezuela oo afka ciidda u dartay Donald Trump kadib markii ay noqotay qofkii Nobel Peace Prize la siiyey. Waxaa ii muuqata live inuu yahay Aqalka Cad haatan. Ikhyaaray, waa soo gelinaya waxa uu leeyahay saan u yaro dhegeysano. Hal mar ii dulqaado. Aqalka Cad hadda right now live bay ka yihiin bartooda YouTube-ka. Let's grab them and see waxa uu ka hadlayo. Here we go.
Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Waaya, haddaba daawadayaal, waa ujeedaan, right now live ayay yihiin Aqalka Cada Maraykanka. Hadda waa live. Hadda ay tusa insha Allah. Trump baa announcement sameynaya laleeyahay. Waa kana, waxay ka hadlayaan.
And he asked us also to make sure that those companies would keep their promise to reshore this industry. For national security purposes, for our economy, it's critical that these companies are making these drugs in the United States. We were able to achieve all those things, and partially with the visionary help of Pascal, where is he? Of Pascal Soriot, who understood that innovation and the business doesn't work if everybody is not pulling the oars, if everybody doesn't have the skin in the game. Oh, the whole world was riding on our shoulders.
Hagaaga khiyaaray, waxa uu ka hadlayaa arrimo kale ayuu ka hadlayaa Donald Trump ayaan rabnay. Waxaana shaki ku jiran in su-aalo la weydiin doono. Halkaas isaga aynu ku hayno wararka kale caalamka iminka kasoo dhacayaan aragno, xoogaa yar aan yaro kaluumaysano, wararka kale aan eegno si aynu Donald Trump markuu hadlo, markuu Donald Trump hadlo si aynu ugu aadino. Haddii aynu iminka eegno Aljazeera iyo wararka u dambeeyey ee ay tabinayso, warkii haatan idinla wadaagay ayay tabinaysaa. Ay leedahay kooxaha kala duwan ee hubaysan iyo kuwa siyaasadeed ee reer Falastiin waxa ay diideen haba yaraatee Gaza in cid kale dibadda looga keena. Arrintaas waa diideen. Su-aasha weyn ee weydiinaya waxay tahay, Xamaas hubka ma dhigi doonaan mise ma dhigi doonaan? Ceasefireka dhaawac intee legaya arrintaas u keeni kartaa? Gara saaxiibayaal, waxaa jira walwal laga qabo haddii Xamaas ay wax yar wixii lagu ballamay ay ka leexdaan in markaas ninkaasu uu fursad helo oo haddana ay meesheedii ay kasoo bilaabato. Trump ayaa waxa uu ku hayaa cabaration ama cadaadis fara badan inay arrintaanu ay suurto gasho oo qodobadaas meel fog la gaarsiiye aanan laga soo noqonin. Waayahay, Masar iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis military oo cusub. Dooni mayna kaas inaan waqti ku lumino. We keeping Donald Trump and I here we go. Isaga hadlaya iminka.
For his part, Marty Makary.
Okay, weli ma hadlayo, waynu ka tegaynaa daawadii. Haddaan eegno kuwa Hebruga ku hadla, aynu eegno, maaha macnaheedu Hebru aqaano, laakiin waa Englishkaanu geyn doonaa. Ururka Xamaas qeybtiisa qeybta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in 81 qof tan iyo intii ciidamada Israa'iiliintu saacadihii lasoo dhaafay ay ka baxeen Gaza in dhulka hoostiisa laga soo saaray. 81 saacido yara. Waxaad moonaysaa dagaalka 2da sano socday meeqa ayaa dhulka hoostiisa ku jirta ee gidaaraha ay kusoo dumeen ama lagu soo dumiyey oo ku jirta dhulka hoostiisa oo u baahan markaas in lasoo qofo oo dibadda lasoo dhigo, oo markaas dhimashada iyo dhaawacu intuba ay intaas ka badnaan doonaan, shaki kuma jiro. Waayahay, haddii aynu eegno daawadayaal Herald warka ay tabinayso, wararkeeda waxaa ugu waaweyn in markaas Donald Trump uu qaban doono sanadkaas haatan aan idinla wadaagayey. Breaking newskooda haddii aynu eegno, sida oo kale waxa ay leeyihiin shaksi 25 jir ah ayaa Daanta Galbeed oo la haysta lagu dilay, 15 jirna waa dhaawac weeye, waxaana loola cararay isbitaal, sida Palestinian Health Ministry ay sheegeen. Waa war isagoo haatan soo dhacay oo aynan xog fara badan ka haynin. Waayahay, ururka Xamaas iyo qeybihiisa kala duwan waxa ay go-aan ku gaareen in ay horey usii wadaan geedi socodka xabad joojinta oo aysan joojinin, ayagoo og inay Israa'iil ay diiday key Palestinian senior prisoners in lasoo daayo, oo ah Marwan Barquuti oon haatan idiin sheegayay. Waxa ay leeyihiin lama soo daynayo ayay leeyihiin, haddana Xamaas inay sii wadaan ayay doonayaan. Daawadayaal, muuqaalkan waa idinku dheereeyey. Waxaana muuqata Donald Trump inuu cabaar kala hadli doono, isla mar ahaantaasna uu ka hadli doono iyo hadalkiisa iyo su-aalihiisii iyo jawaabihiisii ay isku xigi doonaan. Inta caadigana ugu yaraan 40 ilaa iyo saacad ayuu qaataa marka uu su-aalaha ka jawaabayo, oo waktigiisa ayuu qaataa. Marka videogana waa idinku dheeraanaya, marka muuqaalkana idinkaga sameynana insha Allahu tacaala, oo si gaara aan diiradda u saari doono waxa uu yiraahdo, uu ka yiraahdo gabadhii Maria ee u dhalatay dalka Venezuela ee afka ciidda u dartay ee kaga guuleystay Nobel Peace Prizeka, iyada iyo islaantan kale ee la yidhaahdo Daniela. Muuqaalkan hadduu ku dhaafay, haddaan halkan kusoo saari doonaa daawo Nobel Peace Prizekii. Donald Trump inuu sanadka dambe sugi doono ayay u eg tahay. Odaygu shaqo fiican ma qabanin, waa lagu qanci waayey. Dhowr maalmood buu meelaha ka cararay, saxaafadda durbaan u tuntay, dhowr qof buu isu keenay. Nobel Peace Prize sidaas laguma helo, fanoole farakama qodna ayaa lagu yiri Donald Trump. Qaracan ayay u tahay caawa. Waxa uu ku dadaalayay Qaramada Midoobay uu ka yiri, halkaan hadda uu taagan yahay ayuu ka yiri, iyo goobo fara badan oo aan lasoo koobi karaynin. Haddana inta saas loo eegay ayaa la hareer maray, la yiri warkaagu war bisil ma ahan, nakale aanu isweydaarano. Waayahay, haddaba daawadayaal, isaga sanadka dambe ayuu sugaya waan u malaynayaa. Joyce kale uu haysta malahan. Waa idinkaga mahad celina waqtigiina qaaliya. Inta kaloo kale aanu ku kulmi doono, subax wanaagsan Soomaaliya.